Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanaya, maadaama lagu dhow yahay xilligii fasaxyada iskuulka oo loo iskuulka la xidi doono loona bixi doono fasaxyo meelo kala duwan adduunka, waxaa muhiima dadka la dhoofaya, dhalinyarta iskuullada dhigata, waa muhiim inay ogaadaan, magaranaysaa, warbixintan aan idinla wadaagi doono. Waayo, sidaan hore u ogeyn, sanadii u dambeeyey dowladda Norway waxay go-aamisay inaan la ogolayn dhalinyarta ama caruurta dhigatay iskuullada inta wadanka laga saaro, dabeedna lagaga yimaado wadamada dibadda. Marka haddii ay arrin muhiimi jirto, qofku doonaya markaa inuu caruurtiisa ka yimaado wadamada dibadda, waxaa muhiim inuu la wadaago cidda ay qusayso, sida iskuulka iyo, magaranaysaa, ciddii kale markaa kamida dowladda. Laakiin haddii qofka waalidka inta soo go-aansada caruurtiisa ka saara wadanka, dabeedna markaa uu kaga yimaado wadamada dibadda oo isagu soo noqdo, waxaa laga yaaba markaa in dhibaata dhacdo oo qofka waalidka dhibaata la kulanto. Tusaaloo kale, iskuullada waxaa waajib ku ah marka sana dugsiyeedku bilaabmo in ardayda aan soo xaadirin ee laga waayo, magaranaysaa, listiga ama iman weyda in waalidiinta lala xidhiidho. Marka haddii dad iskuul ku qanci waayo wuxuu sheegay waalidku markaasi, kadibna in loo gudbiyo hay-adda Barnevernet ama hay-adda badbaadada caruurta, loona gudbin doono markaa booliska la wargelin doono. Marka maadaamay sanadii u dambeeya ay dhibaatooyin ka dhaceen arrintaasi oo dhalinyaro badan laga yimid wadamada dibadda oo dhalinyartiina markaa la soo xidhiidheen hay-adaha dowladda qeybo kamida, kadibna markaa ay problem iyo dhibaato halka ay ka bilaabantay, waxaa dowladdu go-aamisay inaan la ogolayn marnaba in caruurta laga yimaado wadamada dibadda. Qofkii kaga yimaadana markaa uu la kulmi doono dhibaato dhinaca sharciga ah oo arrintaas ay dhibaata ka iman doonto. Marka waalidiintu arrintaa ku baraarugsanaadaan. Qofku xaq buu leeyahay ilmihiisa uu la bixi karaa, uu la dhoofi karaa, laakiin intaan la gaadhin sana dugsiyeedka soo socda waa in ilmihii soo celiyaa, ilmihina markaa kasoo xadiraa galaaska, si markaa looga fogaado wax dhibaato inay dhacdo. Waayo, beri hore waxaa dhici jirta inaan arrintaasi aan lagu baraarugsanayn, laakiin maadaamay beri u dambeysay ay ka yimaadeen caqabado iyo arrimo badan iyo mushkilad ay ka yimaadeen, waxay dowladdu go-aamisay in arrintuas ahaato oon carruurta laga iman wadamada dibadda. Markaa sharciga in lala socdo waa muhiim, in lagu baraarugsanaado waa muhiim. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.